Gudoomiye ku-xigeenka guddiga shuruucda ee golaha guurtida Somaliland ayaa ka warbixiyey kulamo ay guddigaasi la yeesheen laamaha kala duwan ee cadaaladda, sida xeer ilaalinta, garyaqaanka guud iyo maxkamadaha Somaliland. Garyaqaanka oo ka warbixinaya kulamadaasi ayaa wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Kii ugu horreeyey waxay guddidu shuruucda iyo garsoorka iyo xuquuqul insaanka golaha guurtidu la yeelatay xeer ilaalinta guud ee qaranka taariikhdu markay 13-kii bishan tobnaad. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Kulanka waxaa furay guddoomiyaha guddida Maxamuud Xareed Rooble, isagoo sheegay ujeeddada kulanku inay tahay in dee wax ka weydiiyaan xilgudashada xafiiska xeer ilaalinta guud, isla markaana ay uga warbixiyaan dembiyadii dhacay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba. Marka xafiiska xeer ilaalinta guud waxaanu la kulannay ku-xigeennada xeer ilaaliyaasha guud, maadaama uu xeer ilaaliyihii guud dalka dibaddiisa ku maqnaa muddaba. Waxaa kaloo ku wehelinayey ku-xigeennada xeer ilaaliyaasha guud agaasinka waaxda ciqaabta ee xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Runtii xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku waxayna siiyeen warbixinta fatiran oo ku saabsan dembiyadii ciqaabta ahaa ee dhacay sanadkii tegey iyo sanadkanba. Guddidu waxay kulan kale la yeelatay komishinka xuquuqul insaanka, kulankaasoo ka dhacay golaha dhexdiisa ayuu ka dhacay xafiiska guddida ku leedahay komishinka, oo ay komishinka xuquuqul insaanka oo ay ka socdeen guddoomiyahooda, agaasimaha fulinta iyo laba xubnood oo komishin ka tirsan. Waxaanay keeneen, noo soo gudbiyeen baaq ku saabsan wax ka beddelka xeer kufsiga, sinada iyo xadgudubyada, xeer number 78 2020. Baaqaasoo ay farta ku fiiqeen in la kala saaro, bay yidhaahdeen, kufsiga iyo sinada, lana waafajiyo dastuurka iyo xeerarka kale ee maxalliga, iyadoo laga duulayo shareecada islaamka, maadaama aynu nahay, bay yidhahdeen, ummad muslim ah. Kulanka guddida iyo maxkamadda sare, kulankaas waxaa ka qayb galay xubnaha guddida oo guddoominayo guddoomiyaha guddidu Maxamuud Xareed Rooble iyo xubnaha kale ee guddida. Xagga maxkamadda sarena waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare iyo garsoore ka tirsan maxkamadda sare. Guddoomiye ku-xigeenka oo la yidhaahdo Maxamed Cumar Geelle ayaa xafiiska kusimaka, maadaama uu guddoomiye maxkamadda sare xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Waxayna siiyeen runtii warbixin ku saabsan maxkamadu sida u shaqeeyaan. Waxaa kaloo sheegeen dacwadihii dhacay sanadkan iyo waxay u badnaayeen. Marka waxaa kaloo sheegeen shuruucda muhiimka ah ee ay u baahan yihiin in ama wax laga bedelo amaba la curiyaba. Waxay noo sheegeen in xeerarkii 62-kii la sameeyey ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta guud uu tilmaamayo inay jiraan, bay yidhahdeen, xaalado dembiyada cusleeya iyo qaar fudaydiya, sababtuna ay tahay in garsooruhu eegto duruufta cidda la xukumayo, sida xaaladaha caafimaad darrada, da'da iyo waxyaabo kaloo badan. Marka waxay sheegeen xeerka maandooriyaha oo kale ee dhowaan wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey ma siinayo, bay yidhaahdeen, garsooraha wax xukumaya xaalado uu ku qiimayn karo duruufta qof la xukumayo, waana sababta ciqaabta looga dhigo ugu yaraan ama ugu badnaan, iyadoo la xadidayo xadka aanu dhaafi karin garsooruhu marka uu xukumayo.